Munaasabad lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Qadar Cabdulle Soshiyaal.
Munaasabadan oo lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka oo ku beegan 21-ka bishan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliska booliiska Beledweyne iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen maalinta nabadda adduunka.
Salaanta bacdi, maanta waa maalintii nabadda, waa maalin aad noogu muhiima. Waxaana soo abaabulay ano ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaana intaaganahay juhdi iyo waqtiga ku bixinaynaa soo gobolkan nabad waarta oo u heli lahay oo horumar loo gaari lahay. Waxaa farxad leh, waan ku faraxsanahay oo maanta ku guddoonsiin doona shahaadis ee ku qaateen waqtiyaal badan oo soo siinaynay oo soo bixinayna cashiro iyo juhdi iyo waqtiga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale munaasabada ka hadlay.
Maanta waa maalintii nabadda adduunka, waa maalin qiimo weyn ku leh oo ogtii nabad waxay tahay. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan wuxuu go'aansaday maalintan maaragtay inuu, maadaama adduunka dhan laga xusaayo, muhiimadda ay leedahayna la wada ogyahay. Annaga maadaama aan nahay ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan, wuxuu xil naga saaran yahay meeshii aan madaxdu ahayn aan joognay, waayo cid kaloo laga sugaayo ma lahan in maaragtay wixii arrimo bulsho ah inay qabato, nin walba hawshiisa maaragtay inuu qabsado. Marka maadaama la joogo maanta 21-kii maaragtay Sebtembar, waxaan u istaagnay maalintan maaragtay si qurux badan inaan maaragtay u sagootino oo aan u xusno, maaragtay aan dhankeena uga qaadano, si maaragtay aan u tusno annagana maaragtay nabadii maaragtay sidaan uga qayb qaadanay. Waxaan aad weliba ugu mahadcelinayaa dhalinyarada ururka maaragtay isku howshay, dhammaan dhalinyarada reer Hiiraan, in maaragtay magaaladooda ama gobolkooda maaragtay inuu nabad noqdo. Nabaddana maaragtay waxaa keeni karo dadka maaragtay dadkii iska lahay meeshaas deegaankaas jooga mar walba ayaa keeni karo nabad. Maaragtay dad kor lagaaga keeni iyo maaragtay ciidan shisheeye kor lagaaga keeno ma keeni karaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray taliyaha booliiska Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle.
Nabadda adduunka loo asteeyey oo ah 21-ka Sebtembar, annagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeedna, waxay ila tahay maalintaas waa inaan si gaara u qiimaynaa si aan nabadeenna u soo ceshano dalkeenna. Waad ka warqabtaan dhammaantii, wada aqoon-yaaniin iyo waxgarad baad tihiin. Haddaanan nabad helin, 25 sano ayaan ummadda adduunka oo dhan ka dambaynay annaga. Waxaa caalamku noo aqoonsaday meel aan jirin oo qariirada adduunka unbaana laga saarin mooye aan wax qiima lahayn. Waxaan uga bixi karnaa haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray, waa murti Soomaaliyeed inaan qaadanno. Maanta waxaan xusaynaa maalintii nabadda. Hay-adihii gacan ka geystay iyo ururkii soo qalqaaliyey ee ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo kuwaan degmada Beledweynaba waxaan u celinayn, waxaan siinaynaa ammaan ay ka qaateen kaalinta nabadda ah, waan u mahad celinaynaa.
Ma ahan munaasabadan midda keliya ee laga xuseeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay qabanqaabada xafladda lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.